Horta qof shaqaalaha baan ahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shaqaalaha meesha fadhiya ee wasaaradda beeraha. Waxaan ku xigsiinayaa mas-uuliyiinta dhexe, saxaafadda iyo hal abuurka ayaan ku xigsiinayaa, mas-uuliyiinta sarena waan u dambeysiinayaa. Run ahaan umaan soo kicin siduu Faysal sheegay ama igula kaftamay inaan ama hees tiriya ama maansa ama gabay aan Rooble ku dhiiri gelinayo. Umanaan soo kicin inaan beeraha wax idinka idhaahdo, waktiguna wuu yaryahay. Beeralayna ma ihi anigu, geeljire geeljire dhalay baan hoo, reehawd baan, waxba kama aqaan beeraha. Hase ahaatee ninka laydiin soo magacaabay ee agaasimaha guuda oo Rooble Cabdi Muuse Dhulqod la yidhaah, weliba oo siduu agaasimaha isuduwihii Togdheer sheegay beeraley beeraley dhashaya, ayaan kelmad ka odhan doonaa. Axmed Cali Maax adeerkay oo aanan aqoon badanna ulahayn, laakiin aan saxaafadda saaxiibada saxaafadda warkooda ka heli jiray, aad baan isagana ugu ducaynaya in xilka Ilaahay uu ku asturo. Waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga, waxaa idiin yimi nin dhalinyar ah. Madaxweynaha Somaliland sidii halkan laga wada sheegay waxaan uga mahad celinayaa inay indhihiisu qabteen dhalinyartu iskuma jirto weliba ee dhalinyarta daacadda ah ee damqashada leh ee dalka jecel. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaanan madaxweynaha ka codsanayaa oo halkan aan uga gudbinayaa fariin in uu qalinkiisu mar kale dib ugu noqdo oo uu kordhiyo. Waddanku dhalinyar buu u baahan yahay, xoog cusub buu u baahan yahay, laxajeclana wuu u baahan yahay. Intaanan Rooble odhanin, isaga laftiisa waxaan ku dardaarayaa wasiirka loo keenay oo Axmed Muumin Seeda. Anagu weligayo horta ismaanaan hor iman, haddana waa shaksi aan aada u aqaan. Waa nin odaya oo taageero badan oo saxaafadda ku dhex jira oo la ologa oo hal abuurka ka mid ah. Aniga iyo inta aan wakiilka ka ahay halkan dibadda waxaa taagan iminka in ka badan 15 hal abuura, dhakhaatiir baa taagan. Hoolkaa inagu yaraayo suurtagal may ahayn. Nin taageero badan baa idinku soo biiray oo idinkana tamar idinku biirin doona insha Allah. Rooblow, dardaaranka wasiirkana waad arkaysaa. Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa, ninkaa isdiidi maysaano, anagu intaanu ka naqaano kolley waa ka baran doontaane, si wanaagsan ula shaqeeya. Ilaahayna dhammaantiin ha idinku asturo xilkiina. Aad iyo aad baan idin salaamaya.